Hadda waa ku quraacanaynaa, hadhow waa ku qadaynaynaa, waa ku cashaynaynaa. Alxamdulilah, hay-adda intii noo soo saan qaaday, intii noo soo dhiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo.
700 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku nool mid ka mid a kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa raashiin bisil waxaa maanta gaarsiiyey hay-adda Tate Brothers. Qoysaskan ayaa waxaa la gaarsiiyey raashiin bisil oo ay ku qadayaan maanta oo Jimco ah. 700-dan ayaa waxaa la gaarsiiyey raashiin bisil oo isugu jira bariis, hilib, khudaar noocyo kala duwan leh iyo cabitaan. Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah iyo haweenka haysta carruurta agoonta ah ayaa hay-adda Tate Brothers uga mahadceliyey deeqdan kaalmada ah oo ay maanta gaarsiiyeen.
Quraac fiican iyo qado fiican ee noo keeneen, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahu ninkii noo keenina kheyr Allah siiyo, ninkii noo soo dhiibina kheyr Allah siiyo. Khudaar, qaro, hilib, bariis, maasha Allah, moos, ansalaatadayna aad iyo aadaa ugu qanacsannahay. Waa ku dherigna aniga ilmaheyga, waa ku quraacan, haddana waa ku qadeeheynaa. Ilaahay ninkii noo soo dhiibi kheyr Allah siiyo, ninkii noo keena kheyr Allah siiyo, walaalahey.
Barakacyaasha anoo jooga, hay-adda Tate Brothers waxayna siisay bariis, hilib, asalaato, basal, qaro, biyo, moos. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda waa ku quraacanaynaa, hadhow waa ku qadaynaynaa, waa ku cashaynaynaa. Alxamdulilah, hay-adda intii noo soo saan qaaday, intii noo soo dhiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Mar kastana waxaan ugu ducaynaynaa inay sidaa camal noo suubiyaan.
Hay-adda Tate Brothers waxaana siisay qadi, bariis, hilib, moos, ansalaato, cabitaan ayaana siisay. Waa mahadsantihiin. Maanta oo Jimco tahay waan ku qadayaynaa, ani iyo caruurtayna waa roognahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u mahad celinay. Khayr Alla siiyo, bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa Allana gaarsiiyo.
Waa mahadsan yihiin, waa ku qadeehona maanta waa Jumac ee waa ku faraxsannahay. Ilaahay waa khayr qabo, Allah u sahal. Intii noo soo dhiibtay waa u duceehaynaa, waa naga faraxiis ini anakii ilmaheyn waa ku qadeehoonaa, waa mahadsan yihiin.
Cadnaan Cabdulqaadir Suufi ayaa dhankiisa ka warbixiyey deeqdan qoysaska la gaarsiiyey, isagoona u mahadceliyey dadkii soo dhiibtay.
Maanta halkan waxaan ku qabanay raashiin bisil oo walaalaha The Tate Brothers ay ugu soo deeqeen qoysaska agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaan soo gaarsiinay dadkaasi, tiro ahaanna waxay gaarayaan ilaa iyo 700 oo qoys. Waxaana siinay cunto bisil oo ay ku qadeynayaan. Marka dadka soo dhiibtay, miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha saaro, Ilaahayna ka aqbalo. Aad ayayna u mahadsan yihiin The Tate Brothers iyo dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Waxaana leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.